Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Galab wanaagsan dhammaan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha meel kastaad adduunyada ah ka joogtaan. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. In sha Allahu tacaala 18 beri kadib waxaa noo bilaaban doonaa lifekanagii baa noo bilaaban doonaa. Waxaan rabay halkaa inaan ka sheego. Asalaamu calaykum walaalkay, fiicanta? Alxamdulillah, fiican. Reer Cali Uraaye, reer Cali Uraaye hadda ka hor waxay dhihi jireen ciidankii Eritreya loo qaaday waa la laayey, Aksumaa lagu laayey. Xataa madaxweynahooda Xasan Shiir ayaa ugu horreeyey aa kow ka ah waxa beenta sheegi jiray oo islaamaha ka oysii jiray. Waa hadda ninka ugu weyn, ogow, ninka ugu weyn, yaa damiinka ugu weyn, damiinada dalka ka jira waa damiinka ugu weyn waaye, waa halka ugu weyn waaye. Ma garateen? Wuxuu ninku leeyahay brofesoran ahayo PhD aan qaatay, shahaado Cabdilshadeeyaha inta lasoo samaysto Hindiya laga keenay oo Cabdilshadeeyaha wuxuu leeyahay brofesoran ah. Aqoon la'aanayba aqoontu saas uma hadasho. Marka ciidankii Eritreya lagu laayay beentii ahayd waa soo afjarantay. Hadda sidii loo joogaa waxaa la keenay been ah Farmaajaha badda saxiixe, Farmaajaha badda saxiixe. Farmaajo hadduu bad saxiixay, geeliga ark, geeliga ark, geeliga ark. Farmaajo bad hadduu saxiixay, badda Kenya ina Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur u saxiixay, Kenyaatiga u saxiixay, kama daba qeelshay, faraha ka qaadi lahay. Kow, ilmo Cali Uraayo waxaan leeyahay marka reer Cali Uraayow, waa laydinka daba imaan mar kastaba. Beentaad sheegtaa ma socoto iyo hadal kastaa waxay noqotaa gebagabadiisa. Farmaajaha hadda ka hor waxaa sameeye, Farmaajaha sameeye. War qofkaad necabtaha waa laga faanaa, laguma daydo. Ma garateen? Aniga Xasan Sheekh magacaa Xasanka xataa waa iska beddelay, asaa u nacay ku deesho aan ku daya iska dhaafe. Marka say u joogeen reer Cali Uraaye warkaasay keeneen. Marka waxaan leeyahay iimaanka laydin gelsho. Farmaajo waa muwaadin Soomaaliyeed, 80 milyan oo laaluu soo diiday. Marka waxa aad wadiinna waa taasoo kale. Meeshaan waxaan baaq ugu diraa maanta beelaha Daarood, khaasatan Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Ugaas Maxamed Kayse, ugaaska beesha Mareexaan. Niman yahow, xoogaha aan helaynaa waxay tahay in niman assassination ah oo kuwa dadka dila ah ay u soo direen labadaas nin in laga takhalluso, in la dilo. Waxaan leeyahay ammaankooda ha la adkeeyo, ammaankooda ha la adkeeyo. Marka arrintaasna waxaan rabaa inay Soomaali ogaato. Labadaasna hadday wax gaaraan, dadka ka shaqaynaya inay dilaan waa la yaqaanaa, waana ka warhaynaa, waana ogsoonna ahay. Intaad, wuxuu yidhi, intaad aad ka shaqaynaysay annaguna raadkaadan ku daba joognay. Qofka saddexaad ee la raba in la dilo waa adiga, laakiin Ilaahay baa wax dila waxna nooleeya. Marka waxaan leeyahay labadaas, garaadka iyo ugaaska beesha Mareexaan iyo garaadka Garaad Jaamac, garaadka ummadda Soomaaliyeed iyo ugaaska ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ammaankooda ha laga shaqeeyo, ha la ilaalsho. Intaasna waa digniinteeda ka mid tahay. Reer Cali Uraayow, garabkiinna Allah galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.